Idiin salaamayaa dhammaantiinba. In adeer dee tani tu inagu cusub maaha, waynu ogeyn in ciidanka xagga dambe inta laga maro la toogto, la laayo. Waynoo mar hore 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 oo markuu dagaalku bilaabmaya baa in adeer ay ciidanku sheegayeen, laakiin cid ka hoos qaadi jirtay may jirin. Ciidanku waxay odhan jireen markaanu xabadda xaggan ka wadno, xaggan dambaana laga laayaa, raggaba xaggan dambaa laga dilaa, dhabarkay kaga wada taallaa. Wallaahi intaa muddo badan bay ku hadlayeen ciidanku, ay sheegayeen, dee cid ka hoos qaaday baan jirin oo asqaa dhacday, waa lagu asqoobay dagaalkii iyo de wixii faraha lala galay iyo dadkan kaa hoos kacay. Inaadeer wuxuu noqday asquu noqday, dhan loo socdiyo dhan laga socdaa la garan waayey. Laakiin anigu gabadh Subeer Awalaan ahay, beeshayda Subeer Awal waxaan leeyahay kumanaan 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 nina igaga maqan oo Subeer Awala oo ismoodaya inay qaran u dagaalamayaan, laakiin ciidda la hoos mariyo bilaa macni lagu dilay. Intaasoo sarkaal baa igaga maqan. Anigu raggayga Subeer Awal waxaan leeyahay inaad ka aarsataan Garxajis oo aad ka goysaan intii ay inaga gooyeen iyo ka badan, ood meydkooda xabad xabad dharaar cad u dhigtaan ayaan anigu ka sugaya raggayga Subeer Awal baan leeyahay. Haddaydan aarsanin oo aydan maanta
Waa ku weydiin doonaa Targoyo, waa iga tegin sii daa.
Okay. Niyo horta waa mahadsan tahay Aragweerarow. Hadalkan ila caawa kusoo celcelinaysa care care, laakiin hadalkiisu hadal dheer buu ahaa, wuxuu ka hadlayana annagu waynu garanaynaa. Niyo horta ciddi kastoo dembi leh ciidankaasi iyo dowladnimadaasi ku dhibaatada u geysatay in la maxkamadeeyo, lasla xisaabtamo, xaq baa xukuumadda iminka timid ee u leedahay, haddii xataa qayb ayaga ka mid ay yihiin. Horta taa halkaa baan kaga baxaya, laakiin nimanka ciidanka qaranka iyo waxaan halkan kaga hadlaya inay ka baxaan baa wanaagsan. Niyow haddii cid la xisaabinayo, ciddii xukunka haysay baa la xisaabinaya. Waxa weeye dalku maamul buu lahaa, xukuumad buu lahaa. Dhibaatada ciidanka nimanka halkaa fuulay buurta Gooja Caddena may joogin, Soolna may joogin, Tog Dheerna may joogin, Sanaagna may joogine, buurta ah cidladaa bay saarnaayeen, cidna wax may yeelayn. Markii la yidhaah lasoo dejiyana, dee xukuumadda ciidan halkaa u didhay oo halkaa dhibaatada ka dhacday halkaasi. Xukuumaddii may garan in dadkii odayaasha ahaa yidhi nimanka annagaa soo dejinayna u daaye, horta umay dayn. Dhibkana wuxuu ka bilowday waxay ahayd dee waynu wada garanaynaa. Haddaad arag weerarow maantay waxaadan qaadan lahayn ee Hargeysa ka dhacay ee lalahaa war maxaad samayn karaysaan, war maxaad yeeli karaysaan, siidhigaad afuufaysaan, halkaa madaxdoodii iyo ciyaalkoodii halkaa lagu leynayay, gawaarida lagu jiirsiinayay. Dee haddaad doonaysay inuu usan kicin ee aad gawaarida jiirsiisay ee shan kaloo sanana aad ku darsato, hebelow laba ku darso, anna shan iigu dar, dalkii halkaasaad gaarsiisay. In nimankan ciidan fuulaan buurfuusho oo halkaa Isaaq dhexdiisa qoryo isku gurto, dee adeer ninkii ka mas-uulka ahaa ayaa Hargeysa dhex mushaaxaya, adiguna waa sacbinaysa. Markaa maxaad taraysaan baad lahayd, aniga adigu life baan ku wada jirin, ma garanaysa? Markii halkaas inama fuuleen qoryo qaateenna, dee adaa ciidamo u diray habeenoo madowna, adaa Gooja Catay 150 technica ka soo saaray, ma garanaysa? Niyow taasi xisaabtaasi way taallaa, ninkii doonayow adigiyo kugu imaaneen. Waxaa soo hadlay inankan hadda hoos ku jiray iminka leh ciidanka Garxajis.
Marka Cabdixamiid, maadaan noo sheegaya mise saraakiisha ciidankeeda kuwii dembiga galay oo qiranaya maadaan noo sheegay? Markaa xukumaya maxkamadda oo ka loobin garaynaya nimankii dunuubta galay baaba sheegaya waxay qabteen iyo shaqadii ay qabteen, iyagaa sheegay.
Ciddii dembi gashay Aragweerarow Nin kastoo dembiga galay
Maadaa noo sheegay markaasoo odhanaya may sidaa maahe, waa sidaa.
Ma oranayo cid walba dalku
Nimankii dunuubtan galay ayaa sheegaya, iyagii baa la
Kuwa ma kuwa?
Oo le ciidanka dhabarkaanu ka toogana, xagga dambaanu ka istaagay, iyagii baa qiranaya. Hadda anigaa dhabarka ka istaagaya la raacaya marka soo in Ciro lasoo maxkamadeeya maaha, isagaa talada dalka haya.
Waayahay.
Haddaan ciidanka iminka soo qaawiyo oo aan waxa weeye dambaska laga dhigo, yaa lagula xisaabtamaya? Soo Ciro maaha?
Aragweerarow, hadalkaan kaaga jawaabay.
Si logic aynu wada hadalno.
Dee waayo ninkii dembiilaa
Dambiilaha ugu weyn waa ka ciidan u bareeray inuu dalkii iyo dowladnimadii dumiyo, oo ciidanku waa tiirka koobaad ee dowladnimada waxa la yidhahda.
Okay, waa kuma ka
Kuwii dunuubtaa galay baa sheegay oo bannaanka soo taagay. Intii wasaaraddii gaashaandhigga waa inaan soo helo guuto walba intii wiil ee Subeer Awal ee maqan maanta iyo inta xidhan, calculationka halkaasaan iskaga geysanaya. Marka waa inaan Cabdiraxmaan ku ciqaabo wey. Ani shaqaday taalaataa wey, cidda iyadu sii joogaysa aniga shaqadayda maaha.
Hadhowna doonaysa in dhabarka laga tugto, laakiin anugu liiska wasaaradda waxaan ku noqonayaa gaashaandhigga, taliskii baan ku noqonayaa, intii dhimatay iyo inta xidhan calculationkan isku geysanaya. Intaa in leeg baan doonaya Cabdiraxmaan xaafadiisa inay ka maqnaato.
Caawa ma war cusub baa la helay?
Waa Anigaa ku soconaya niyo maanta dhan saaranaya.
Ninkii Caara ayaa hadlay. Ii kaadi. Ii kaadi. Aan kaa dabageeyo yiris.
Dhowaan maxaabiista laga sii daayey xabsiyada.
Siduu u fadhiyaa waa carabta. Siduu u fadhiyaa waa
Ka dhacday ka kala
Horta dee waa tallaabo qofku inuu xidhnaado, qofku inuu iska xidhnaado oo qof weliba diin islaam haysta oo isku af had ku hadlaya oo inuu guri iskaga xidhnaado nin leeyahay.
Iyo waxa weeyaan raggii la midka ahaa ee Garowe laga dejiyey, dadka qaar waxay u arkaa inay yihiin raggii
Dhan war arrinkan sidaa sidaana dhaanta oo la islaabsado maxaabiista dee waa sax bay u eg tahay, waayo qofku wuxuu ku wacaya in bulshadiisa la noolaado oo carruurtiisa la noolaado.
Taliya Aarsade iyo waxa weeyaan raggii la midka ahaa ee Garowe laga dejiyey.
Dhaanta oo Maraykanka kusoo bartay wax Ardaabo lagu qabtay.
Koolka iga joojooy.
Nin war baan ku siinaya. Aniga horta maxkamadii iguma dhicin.
Oo awel.
Maxkamadii iguma dhicin baan kuli.
War koolka iga jooji.
Kama qaadin. Hee, alla iska tuuro, garbaa iga saaranta darajadaan sitaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in gacanta shisheeye Ilaahay ka tiro oo ay iyagu isafkartaan. Sanaag Ceergaabo magaalada la yidhaahaa waa magaalada Isaaq. Ceergaabo maaha Laascaanood kale.
Tii darajada waxa weeyaan Caare amuur laga soo saaray.
Ii kaadi, aad ii dulgeeya.
Wawiyahabartii inay iyagu isafkartaan ayaan lahay.
Sanado badan kadib Ceelafweyn.
Yarakaadi aad ii dulgeeya.
Soo daaqaan, laakiin magaalo ninka ku nool baa Wadaas ma
Ila dhegeystaad.
Kuma noolo dadka deegaankan iyo
Haddaad garan weydo ka waran, ma soo degtay? Haddaad garan weydo ka waran, waa dagaal ku afuufto soo ninka kaaga badanay ka qaadan maayo. Dee waa sida Gacangaaba maaha Laascaanood kale.
Sanado badan kadib Ceelafweyn shalay waxaa lagu soo xidhay nabadii deegaanka mar kale. Shalay wixii Ceelafweyn ka dhacay sideed u arkaysa?
Wallahi wax wanaagsan baan aanu arkay. Madheero rag buu dhacay dee, Birtiyaana rag buu dhacay. Haddii xag Birtiyaana rag buu dhacay, Birtiyaan mid ka hooseeya baandiriisu.
Sarkaal Waa tahay.
Waa la kala guraya.
Waa tahay.
Dhulbaantaan dhulbaantaan. Laascaanood iyo xagga Hargeysa iyo xagga Barabeed dhinac walba laga geliyo, dee waa siyaasad sidan ma arag, laakiin nimankaa waa soo furanayna haddana la dhiman.
Qaabkee lagu soo furan karaa?
Saraakiil sare oo Maraykanka kusoo baratay wax ayaa jiifta xabsiyada.
Ma saraakiil ka darajo sarreysa saraakiishii Garowe laga dejiyey baa Somaliland oo ah intee ah?
Dee kolley laba nin waan hubaa.
Oo ah.
Waxa weeye kii Axmed Karaash ciidankiisa haysta, ina Jibriil oo Maraykanka kusoo bartay wax Ardaabo lagu qabtay.
Waxaa ka tirsanaa?
Ciidankii Axmed Karaash ba haysta.
Markaa ma Puntland ka tirsanaa kuwa?
Dee berigii hore badan buu ahaa laakiin waxuu ahaa nin dhulbahantaha oo Ceergaaba doonaya.
Waay.
Waxay
Sarkaal kalena?
Kalena mid ka hooseeya baandiriisu.
Waa tahay.
Waa la kala guraya.
Waa tahay.
Dhulbaantaan lagu sideynaya. Dee isaaqnaysa kula degaa iska tago. Sanaag Ceerigaabo magaalada la yidhaahaa waa magaalada Isaaq. 70 kilomitir, 180 bay u jirtaa baan maranaya ama 90. Waa fahansoma? Xaggaana dee yuba usoo joogan. Waa fahansoma? Magaalada timi waa daaro la dhista. Halka badda daaraynu ku leenahay. Adiguna waxaad ka timid Dhagax Dheer, anna Ceelaf Weyn baan ka imid. Sidaa horta u arag, waa magaalo dad leeyahay oo xoolahoodu daaqi jiray. Ceergaabo saas horta. Ceergaabo waa goof la leeyahay. Niman reer Saxaaqa baa leh.
Oo deegaanada iyo dadka kale ee deegaanka degan?
Waxaa fuutay daaro laga dhisay, waa magaalo meesha. Reer miyigu xoolaha eryada meel walbana soo daaqaan, laakiin magaalo ninka ku nool baa leh. Waa fahansoma?
Soo kuma noolo dadka deegaankan ee imika?
Haddaad garan weydo ka warran, ma soo degtay? Haddaad garan weydo ka warran, waa dagaal ku afuufto, soo ninka kaaga badanay ka qaadan maayo. Dee waa sidaas. Gacangaaba maaha Laascaanood kale.
Sanado badan kadib Ceelafweyn shalay waxaa lagu soo xidhay nabadii deegaanka mar kale. Shalay wixii Ceelafweyn ka dhacay sideed u arkaysa?
Wallahi wax wanaagsan baanu arkay, wax wanaagsan baanu arkay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay waxaas rumoobaan. Waa sida.
Xaaladaas inay soo afgooday ay u egta.
Waa Haddii Ilaahay waxaan ka baryayaa in gacanta shisheeye Ilaahay ka jaro oo ay iyagu isafkartaan. Waa dadkii wada dhashay, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo habeertii, inay iyagu isafkartaan ayaan Ilaahay ka baryay. Suu fadhiyaa waa la xisaabtan laguma samayn. Waa fahamtama? Ciidamaduna sideedaba nagala jasiska yimaada waa la isku dabagalaa. Dee nagala yimaada, feedbacka yimaada, khalad la yimaada, waa la isku dabagalaa. Maxkamad baa la mutaystaa, qorshaa la isla galaa. Ma dhicin dee. Burbur baa dhacay, ciidankii baa burburay, wuu jabay, waa leeryaday, saraakiishii baa la qabsaday, shacabka laftiisii ayaa qaybsamay, qaylaa ka dhacday, buuraa la fuulay. Waxaad aragtay dhibaatooyin baa badan baa dee dhacay. Ya waa fahamsama? Ciidankana haddii xaggiisa dambe xabadi ka qaraacdo, siduu u fadhiyaa way adag tahay. Siduu u fadhiyaa way adag tahay, sababtoo isagu dee ku jira difaaca oo xaggiisa dambe xabadi ka qaraaday, dee ninkiisa leedahay.
Dhowaan maxaabiis baa laga sii daayey xabsiyada.
Waa maqlaysaa maa filaya.
Difaaca oo xaggiisa dambe xabadi ka qaraaday, dee ninkiisa leedahay.
Dhowaan maxaabiis baa laga sii daayey.
Aan ku celiya halkaa aad hadda hadalkaa u dhuuxa.
Difaaca oo xaggiisa dambe xabadi ka qaraaday.
Magaalada Garowe baa laga dejiyo, xukuumaddana sii daysay.
Oo carruurtiisa la noolaado.
Taliya.
Suu fadhiyaa way adag tahay. Suu fadhiyaa way adag tahay, sababtoo isagu dee ku jira difaaca oo xaggiisa dambe xabadi ka qaraaday, dee ninkiisa leedahay.
Dhowaan maxaabiis baa laga sii daayey.
Aan ku celiya mar kale.
Sababtoo isagu dee ku jira difaaca oo xaggiisa dambe xabadi ka qaraaday, dee ninkiisa leedahay.
Saraakiishii waa la qabsaday, shacabka laftiisii ayaa qaybsamay, qaylaa ka dhacday, buuraa la fuulay, waxaad aragtay dhibaatooyin baa badan baa dee dhacay. Ya waad fahamsama ciidankana haddii xaggiisa dambe xabadi ka qaraxdo, siduu u fadhiyaa way adag tahay, siduu u fadhiyaa way adag tahay, sababtoo ah isagu dee ku jira difaaca oo xaggiisa dambe xabadi ka qaraaday dee ninkiisa leedahay.
Dhowaan maxaabiis baa laga sii daayey Hargeysa.
Way. Aaran run buu sheegay in kheyra dhacday, in buur la koray, in ciidankii dhabarka laga istaagay, in xagga dambe xabada ka qaraxday, in ciidankii jabay oo ay jabiyeen kabeel ahaan. Warkaasi wuu cadiyay baa wiil ama sarkaal ee la raray ee halkaasi la geeyey ee afkooda ay ka qirteen reerkaas ee habara walkaasaa kaga dhimatay, liiska waa soo helaya. Halkaasaan idaacaddan soo dhigi doonaa haddaan laydmo. Intaa in leeg baanu Cabdiraxmaan gacmaha u saarayn. Beelaha kalena waxaan ugu baaqaya iyaguna inay aarsadaan, iyaguna wax weeye ay doontaan. Weliba aanu shakhsiya waan ka caawinaya beel walba inaan saraakiishii la hadlo. Haddaad Samaroon tahay, haddaad Arab tahay, haddaad Ayuub tahay, haddaad Gabooye tahay, waan kaa caawinaya. Way qirteen ciidankaa inay iyagu laayeen, xitaa kuwa Dhulbahanta laayeen iyagaa mas-uulka. Wax allaala wax idinka dhintay idinkuna inaad raadsataan wey. Qof walba qorigaaga soo qaado, soo shaqo tag waaye. Siida kaaba taargooyo waa ku dhiibaya.
Waayo.
Kaaba ku soco, anaa faylasha soo qufaya haddii aan laydmo.
Aad.
Laascaano markay yimaadaan hawdka Buuhoodle ay mari jireen. Wax badan baan kala socday. Marka arrinkaas arrin buu ahaa ciidamada aan lagu jabinayo. Waxay salka ku hayseen doorashadaas. Runtii waa u shaqaysay. De waad aragtaa maanta Samatalis iyo Liibaan ninkii la oran jiray iyo kuwo la soo dhaweynayay iyo dee raggii guusha dhaliyey ee geesiyada ahaa bay xisaabsan yihiin. Waa raggii le meesha annagaa banaysanay, magacyo iyo xafladaha loo dhigayaa, qaarkood masalaha ay degan yihiin, meel walba waa laysaga yeedhay. Marka arrin dee iska caddaanay ahayd. Marka maxaa la yeelayaa weeye? Ciidamadan hadda ee beeraha ku jira, kolley Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo umalayn maayo inay iyagu tegayaan. Laakiinse qolana de waa derbiga. Marka Subeer Awal maxaa la gudboona weeye meesha inaan cid dambe ka raacin, ay waxooda habaystaan oo haddii mushaaharaadkooda iyo biilashooda ka forgareeyaan oo dadka forgareyn kara, dee ciidamada la ururiyeyna waa maqlaya ay ka mid noqdaan. Marka aaminaad dambe oo ciidan ma jirto, dhabarkun baa la iska wada tooganayaa. Haddana dee maamulka iyagaa la wareegay, dee dhabarka xabad la iskala taagayaa si badheera. Marka waxaan qabaa dee cara afkiisu mayna laga hayaa, dee waa wax la ogaa. Marka cid walba liiskoodii iyo hadde waxeedii dee ha diyaar garaysato. Inaha un bay noqonaysaa. Waxyaalo badanna ballaynkaa dheere gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Waa idin salaamahayaa.
Hadalka anaa leh, arag weerarow, hadalka anaa leh.
Waay Cabdixamiid talan siida.
Hay, ma ku socod daarta inay hadal dhahda, arag weerarow?
May ku soco, siida.
Wixii wax weydiin ogaa.